Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa fursad luntay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka luntay fursad aada u qiimo badan. Kolkii uu xukunka qabsaday waxay ahayd inuu doorasho geliyo maamul goboleedyada. Way sheegtay. Wax aydinaan ogayn baan idiin ogahay, ayuu maamul goboleedyada ku yidhi. Iyaguna wixii intay iska shaandheeyeen bay waxay yidhaahdeen, bal madaxweynuhu wuxuu inoo og yahay ilaa uu gidaarka tegaayo, war madaxweyne wadaa wax noo og. Horta saasay fursaddu ku khasaarooday. Muddaxileedkiisiina 6 bilood baa u hadhay. Kama hor imanayaan maamul goboleedyadu. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Axmed Madoobe wuu degdegay. Waxay ahayd sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay yeeleen inuu yeelo oo uu madaxweynaha liso oo uu ka mid noqdo dadka laleeyahay waxbaanu idiin ognahay. Dee waayahay, adaa waxaynoo oga ina male, laakiin wuu ka shallaayey. Waxsaa caawinaya Axmed Madoobe maamulada kale ee aan doorashada gelin ayaa caawinaya. Fursaddaa iyada ah waxaa iska leh maamul goboleedyada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. 4ta sano ee mudaxileedkaa ee madaxweynuhu, sanad iyo barhka hore isagaa adag, sanad iyo barhka dambe maamul goboleedadaa adag, sanadka dambena beesha lixaad ee Xalano fadhida. 4ta sannadood sidaasaan u jaangooye. Way ka adag yihiin. Habeenkadan caawaan xaqadda duubaayo waxaa adag maamul goboleedyada, ma xukumi karo. Waana ogahay inuu isku ciilkaambiyaayo siyaasaddii uu qaatay oo ahayd suicide. Wali qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynuhu hadduu extension raadinayo, waar kuuma suurtoobayso. Sidii aad ku fuushay xukunka waad garanaysaa, hadalladii kaa soo burqanayay waad xusuusan tahay. Sidaad ku fuushay si la midaad kaga soo degaysaa. Ha isku dayin extension. Waliba anigu waxaanba ku odhan lahaa nin soo sharax haddaad dee tala qaadanaysid. War qodobkaana Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, mucaarad macno leh, miisaan leh, aragti leh, vision leh, war anigu ma hayo. Dad isu ururaya waa arkaya, kuwo kalena way isu ururi doonaan. Waxaas oo dhammi haddana way kala shaandhoobayaan. Nin waliba xildhibaankii buu raadsanayaa, meeshuu dan ka arkaa buu aadayaa. Laakiin aragti quman oo siyaasadeed oo lagu badbaadinayo dalka, war anigu ma hayo. War qodobkaana nimanka wax doonaya iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, taariikhda ma arag, taariikhda meel ay ku qoran tahay iyo buug ay ku qoran tahayna la heli maayo nin mucaarad ku ah dowladda jirta oo la col ah mucaarad kale. Waryaa Ilaahay sii yaqaan, wax walba Soomaali baa loogu imanayaa. Mucaaradku muxaafidka ayay isu cadow yihiin, laakiin mucaarad mucaarad u cadow ah Soomaaliya mooyaane meel kale kama jirto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, talo waa maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo.
Xasan Sheekh Maxamuud talada wuu garan waayey, mana gaari karayo alxaqiiqa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ma hayo, ma muuqado, ma muuqato aragti siyaasadeed oo cusub oo ka gedisan wixii hore. War ma muuqato. Waxaa igu soo noqnoqonayaa waa maalintan Carta ka imi ee dowladdu ku soo dhalatay ilaa maanta, raggii halkaa hadba soo noqonayey, sii noqonayey unbaan hayaa. Macquulna maaha. Waa in la helaa aragti cusub, waa in la helaa siyaasi cusub, waa in la helaa afkaar cusub. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.